Warbixin aad ka diyaarinaya caasimadda magaalada Hargeysa, suuqyada waaweyn ee lagu iibiyo dhinaca dharka iyo kuwa soo dejiya bakhaarada ayaa u dhinac sidan. Waxay ka warramay dadweynahaasi aanu kula kulannay bakhaarada iyo meheradaydaasi suuqa bartamaha caasimadda Hargeysa. Waxay sheegeen in ay qiimo dhimis u sameeyeen dadweynaha wakhtiga Ramadaanta ee ay munaasabadda iiddu ku soo dhowdahay. Safarada cusub ee yimi ayay sheegeen inay qiimo dhimistaasi u sameeyeen, waxaana hadalkoodii ka mid ahaa.
Meheraddu waxay iibisaa maryaha ragga, ciyaalka iyo waxyaabo la halmaalo oo dhan. Markaa sidaa weye, si toosaanu China iyo Dubay iyo Turkiga uga keena iyo Hindiya. Fariinta farana waxa weeye dhammaan agabkii dharkii ciyaalka, dharkii waaweynaa, dhammaan waa idin diyaarinay. Kolley badankooda way garanayaan marka halkan iga daawadaan. Waxaan leenahay hore u soo gaadha, dhar cusub oo sanadkan la jaan qaaday 2026-ka baanu diyaarinay. Markaa macaawiisha aad iyo aad baan soo dhaweynaa, maadaamaanu suuqa dee iska tartan ka jiro. Waxaanu boqolkiiba adugu 70 ayaanu discount sameynay. Dadka ugu badan marka Somaliland laga tago wadamada jaarka weeye, sida Soomaaliya, maamulada Puntland, dowlad deegaanka Soomaalida, sidoo kale waddanka Jabuuti ayaa iyaguna naga iibsada. Waddanka dhinac walba waa macaamiisha waanu ku leenahay.
Waxaanu leenahay macaamiisha soo dhowaada, annagoo hayna dharkii hablaha, carruurta, inamada, jumlad iyo tafaariiq bale. Dadka waxaanu leenahay qiimo dhimis weyn baan doorkan sameynay, insha Allahu tacaala. Soo dhawaadaan leenahay gacmo furan dhammaan macaamiisha sharafta leh inaanu doorkan qiimo dhimis u sameynay xaggii tafaariiqda ayaanu uga faa'iideynay. Mar haddii waddankii waxyaalo badan oo ka jiraan sicir barar, dadka waynu soo dhaweynaa sanadkan haddii Ilaahay ka dhigo, gacmo furan weliba.
Waxaan macaamiisha sharafta laga codsanaa, annaga sidaa nooga baratay markii horeba, annagoo alaab tayeelo qurux badan ka heli jirnay, imak sanadka maantana Ciid Alfitriga waxaan uga faa'iidaysanayay TV-ga qaranka ee u hela markasta baahinta bulshada, usoo bandhigidda wax kasta. Carwada Boos waxaa kaga faa'iidaysanaysaan dharkii ugu dambeeyey, hadday Turki tahay, hadday China tahay, hadday meel kasta tahay. Shirkadda waxaad aragtaa waxaanoo tooba waxaan keena gabdhaha.
Waa bakhaar iibiya, waxa weeyaan dharka jumladda iibiya. Halkan waxaan uga dirayaa fariin baan uga dirayaa macaamiisha. De waxaan leeyahay alaabtii waan idin haynaa iyagoo waxa weeyaan cusub. Kolley toole maxay ahayday si aanay Rabadaanta kadib cidhiidhiga aanay idin gelin. Waxaan leeyahay iminkaa waqtigu idin yahay, dee uu jaanis idin yahay, buuq weli lama gelin. De waxaan leeyahay fadlan soo gaadha, alaabtii ayu nooc waan haynaa, yar yar, waaweyn, dharkii nooc kasta waan haynaa. Dee nuur baan haynaa, nuurkaa baxaya. Waxaan leeyahay dhammaan soo dhawaada leeyahay dadweynaha, waxaan leeyahay aada ugu soo dhawaada jumladda.
Meheradan Funny Style waxaanu ku iibinaa alaabo kala duwan oo ah alaabaha ragga, hadday tahay saraawiishii kala duwanaa, hadday tahay shaar kala duwanaa, garamaantii, dharkii carruurta oo iskugu jira garamaan, shaararh aan ugu talagalnay ciidan. Waxaan dadweynaha reer Somaliland iyo dadweynaha Soomaalida dhanba ugu bishaareynayna inaan doorkan u keenay dhar fiican oo tayo fiican, qiimuhuna inta soo cajabin doona insha Allah. Waxaanu leenahay kusoo dhawaada idinkoo mahadsan. Ramadaan kariim baan leenahay, Ramadaan mubaarak meel kastaad joogtaan. Farxad iyo reereyn baan idin rajaynaa insha Allah. Annaguna waxaan leenahay kusoo dhawaada gacmo furan meel kastaad joogtaan.
Axmed Maxamed Cawaale iyo Khadar Cabdixaaji, warbaahinta qaranka Somaliland.